Musharaxiinta kale ah Maxamuud Axmed Maxamed Shimbir iyo sidoo kale Maxamed Saadiq Xaaji Yuusuf Dubad oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka ee ku soo foodka leh Somaliland dhammaadka bishani 31-ka Mey ayaa waxa ay ka furteen xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco ku dhowaad dhowr iyo toban xafiis oo qayb ka noqon doona qorshaha ololahooda. Furitaanka xafiisyadaasi waxaa goobjoog ahaa odayaal, waxgarad, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Xafiisyadii ay xadhigga ay ka jarayeen musharaxiintani waxa ay kala kulmayeen soo dhoweyn meeqaan sare ah iyo sida ay bulshadu ugu heelan tahay in ay soo saaraan musharaxiintaasi. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay odayaal, waxgarad, haween, dhallinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaanay ka warameen sida ay taageerada mugga iyo miisaanka leh ay ula berbertaagan yihiin musharaxiinta isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, Maxamuud Axmed Maxamed Shimbir iyo sidoo kale Maxamed Saadiq Xaaji Yuusuf Dubad.
Halkan waxaan wadnaa waxa weeye xafiiskii ku yaallay magaalada Burco, gaar ahaan Tuurta, waana xafiiskii afraad iminkaanu marayno. Xafiisyaduna way badan yihiin, waa ilaa dhowr iyo toban xafiis.
Waa xafladda aqalkii shanaad ee aynu ka furayno xaafadda Tuurta. Xaafadda Tuurta, xaafadda Tuurta ayaynu aqalkii shanaad ka furaynaa.
Xaafadda Tuurta waxaan leenahay waa guul, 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 rajaynu qabnaa.
Maxamuud Axmed Maxamed iyo Maxamed Saadiq Yuusuf Dubad oo loogu codaynayo guryihii loogu shaqaynayay ee ka furnaa xaafadda Xarameynka oo aanu maanta kii ugu horreeyey furayno. Halkaasaannu ka furaynaa xafiiskii ugu horreeyey ee loogu shaqaynayay labada musharax.
Waa markaa gurigii ugu horreeyey aanu maanta xadhig ka jarayno oo ah meesha la yidhaahdo Koosaar. Kuwii kalena waanu usii gudbi doonaa.
Maasha Allah, taageerayaasha waanu aragnaa. Waxaan leenahay dhammaan aad iyo aad baa umahadsantihin. Xildhibaanka kale aynu wadanaa waxa weeyaan Xildhibaan Maxamuud Axmed Cashuur oo ka soo baxay guriga reerka. Gurigaa looga taliyaa marka hore. Marka xildhibaankeenan waa xildhibaanka laysku raacay guriga ka soo baxay. Taageerayaasha waxaan leenahay kuma jiro madmadow, waa cadceed laguma qarin karo sacab.
Maanta waxaa weeye inaynu waa midownay, waa laysu yimi. Waxaynu doonaynaa labadaa xusbi inaynu ka soo saarro labadaa nin, ina Yuusuf Dubad iyo ninka la yidhaahdo Shimbir.
Walaalayaal, maanta codka ugu badan wuxuu yaallaa 21-ka Nofeembar. Waxaan ogaaday maalintii Axmed Afyare aynu u codaynaynay 3000 oo cod baa yaalla. Waxaynu codka siinaynaa Xildhibaan Shimbir iyo Maxamed Saadiq Xaaji Yuusuf Dubad oo ah xildhibaan cadceed.
Gurigii toddobaad oo ah xaafadda Riigga, insha Allah biidnillahi alkariim, tobaneeyo guri oo kalena waynoo hadheen, waynu ka jaraynaa xadhigga. Waxaynu ugu shaqayn doonnaa insha Allah biidnillahi alkariim musharaxa Maxamuud Axmed Maxamed Shimbir oo ah musharaxa reerku isku raacay ee uu soo saaray ee guriga ka soo ansixiyey.
Gurigan oo hadda xadhigga ka jarayno waxa weeyaan gurigii lixaad oo xaafadda Kiiniyada ah. Xildhibaanka ayaa xadhigga inooga jari doona.
Shimbir ee xafiiskan ugu furay xaafadda Kenya, anigoo ah xafiiska qaybta ragga ka maamula, aad iyo aad baa ugu soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay si wanaagsan, insha Allahna guul baa ku rajaynaynaa.
Dadweynaha sharafta leh lagu soo dhoweeyey xaafadda Maxamed Caliga Sare, iyadoo qaar badan oo kale inoo harsan yihiin oo ilaa 15-ka aynu gaadhsiin doono. Cadceedda shacabka miyaa la saari karaa? Ninkaasi waa xildhibaan soo baxay, soo codka ma siino? Soo kuma taageero codka?
Maxamuud Maxamed u rajaynayaa insha Allah bismillaahi kariim, Ilaahay kii kore ee kaalin galaa ee dadkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca in Ilaahay ku guuleeyo tartankaa uu ku jiro.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID ee gobolkani Togdheer, waxaana uu soo jeediyey taageerayaasha xafiisyadaasi in ay cududooda taageero la berber istaagaan maalinta codbixinta musharaxiintaasi isku sidkan.
Xildhibaan Shimbir, musharax Shimbir, waa musharaxiinta ugu horreysay ee xusbiga lagu yimi buu ahaa. Waa inaan maxaan idhahdaye aad iyo aad u firfircoon, siduu CV-giisa u xaraystay, waraaqihiisa u xaraystay iyo siduu u dadaalayey. Waa inan number one buu u ahaa ragga ka sharaxa xusbiga. Dad badan baa isku dhex jira kaadharka, waa qofka waa dadka waa la khiyaamaynayaa, qaar waa laga iibsanayaa, si kasta waa la isula dhigayaa. Marka waxa weeye waa xabad qof qorigu haysto weeyaa maanta kaadhku. Waxa weeye maanta kaadhkaa inay ku dagaalantaan oo Ninkaa maanta Shimbir aa ku soo saartaan.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa golaha deegaanka ee xisbiga UCID, Maxamuud Axmed Maxamed Shimbir, waxaana uga mahadnaqay taageerayaasha xafiisyadaasi sida ay guclo orodka iyo taageeradaba ay ugula berbertaagan yihiin.
Bacadka aad taagnaydeen iyo goorta aad tuban tihiin iyo wakhtiga aadna siiseen waa ku mahadsan tihiin. Waa taageeradii aan idinka filayey, aad bay ii dhiiri gelinaysaa. Garbihii aan ku duulayey baad tihiin. Insha Allahu tacaala fartiina waynoo hadhay. Maanta waxaynu jaraynaa xadhkihii xafiisyadii aad ku adeegayseen. Aadna waxaan ugu sii mahadnaqayaa howlwadeennada xafiisyada, haweenka iyo inamadaba, si wacan baa u shaqayseen. Shaqo xoog lihina wayna sugaysaa haddii Alla idmo. Insha Allahu tacaala waynu sii dardargelin doonnaa.
Xafiisyadani kala duwan ee musharaxiinta Maxamuud Axmed Maxamed Shimbir iyo sidoo kale Maxamed Saadiq Xaaji Yuusuf Dubad ay ka furteen xaafadaha Burco ayaa qayb ka noqon doona qorshaha ololaha ee musharaxiintani. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, Codka Bariga Afrika, Burco.